Waxaa sii xoogaysanaya warar hordhac ah iyo xogo sheegaya in isimada SSC Khaatumo ay toddobaadkan ku wajahan yihiin dalka Jabuuti, oo isagu casuumaad rasmi ah u fidiyey isimada deegaanka, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey golaha dhaqanka sare ee isimada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa casuumaadani u sii maray ama la kaashaday xeerlaaliyaha guud ee dalka Jabuuti, Mudane Jaamac Saleebaan Cali Jaamac Dhagow, oo ah shakhsi ka soo jeeda deegaanka SSC. Sida xoguhu tibaaxayaan, toddobaadka soo aadanayay isimada deegaanku ka duuli doonaan garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe, iyagoo oo ku safri doona diyaarad gaar ah oo ka socota dalkaasi Jabuuti. Garaad Saleebaan Buraale Awaadan oo haatan ku sugan ee Jabuuti ayaa horraantii ee Febraayo isagu tegay dalkaasi Jabuuti, kadib markii uu casumaad ka helay xeerilaaliyaha guud ee Jabuuti, Jaamac Saleebaan Cali, si uu markaasi u fududeeyo garaadku casumaadda Jabuuti ay u fidisay isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Guuxa iyo hadalhaynta safarka isimada deegaanka ayaa soo shaacbaxay kadib bilowgii sanadkan cusub oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay ku kala boodeen heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay dalkaasi Itoobiya, taasi oo ay Somaliland ku kala dhaqaaqeen xidhiidh ahaan dalka Jabuuti oo si adag uga hor yimid heshiiskaasi. Xukuumadda Jabuuti ayaa khilaafka soo kala dhex galay iyada iyo Somaliland kaga jawaabtay, sida xoguhu sheegayaan, 11 mas-uul oo xilal sare ka hayay dalkaasi Jabuuti kana soo jeeday Somaliland in ay eriday, islamarkaasina ay xilalkii ka qaaday, islamar ahaantaana ay kala noqotay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, baasaboor diblomaasiyadeed oo uu watay, kaasi oo uu ka qaatay dalkaasi Jabuuti. Geesta kalena waxa ay Jabuuti casuumaad rasmi ah u fidisay madaxda dhaqanka SSC Khaatumo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in casuumaadani tahay isxog waraysi iyo mid meesha looga saarayo tuhunno iyo shaki soo kala dhex galay SSC iyo Jabuuti xilliyadii uu socday dagaalkii Gooja Cadde. Ha yeeshee, warar hoose oo aan ka helayna madaxtooyada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegaya in xafiisyada dowladda SSC aysan soo dhoweyn safarka la sheegay in ismadu ay dhowaan geli doonaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo xubnaha kale ee maamulka SSC Khaatumo ayaa ka biyadiiday safarkaasi, sida naloo xaqiijiyey. Geesta kale, dadweynaha reer Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa iyaguna ku kala aragti duwanaaday safarka aan weli suurtagelin ee la sheegay in ismadu ay ku aadayaan dalkaasi Jabuuti. Badi dadka deegaanka ayaa aaminsan in Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay Somaliland ka caawiyeen dhanka sanada ciidanka iyo dhaqaalaha xilligii uu socday dagaalkii sanadkii hore dhex maray SSC iyo Somaliland. Hore waxaa sanadkii tegay xilliyadii dagaalka baraha bulshada loogu baahiyey gaadiid gaashaaman oo Jabuuti ka soo kicitimay, kuwaasi oo foolkoodii u sii jeeday jiidaha xilligaasi lagu dagaalamayay oo ahaa nawaaxiga iyo maqaaladaaqeenka magaalada Laascaanood. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha noqotee, weli lama xaqiijin rasmi ahaanshaha iyo sugnaanshaha wararka la xidhiidha safarka ismada deegaanka ee ay ku tegayaan dalkaasi Jabuuti. Ha yeeshee, xogaha mas-uuliyiinta qaar ay bitinayaan waa kuwa lagu kalsoonaan karo. Daawade, hoos ugu reeb afkaartaada. Yuusuf Saxardiid, magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool.